Mar kale hawada waxaynu inka leenahay wacan oo wanaagsan. Waa duhurnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2018-ka. Intaasaad maqasheenna waxay ahaayeen qaar ka mid a warka duhur ee warbaahinta Codka Gobolada Dhexe kuwooda ugu doorka roon. Iminkana warkii oo dhan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa lagu wadaa in maanta uu kula hadlo warfidiyeenka Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo Khamiistii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ay ka soo qabteen magaalada Baydhabo. Wariyaasha ayaa looga yeeray xarun NISA ay ku leedahay magaalada Muqdisho oo haatan ay ku sugan yihiin, waxaana loo sheegay in warbaahinta uu la hadli doono Mukhtaar Roobow. Warar hoose ay helayso warbaahinta Codka Gobolada Dhexe ayaa sheegaya in Roobow uu maanta shaaci doono inuu ka tanaasulayo u tartamida xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Mukhtaar Roobow ayaa ka mid ahaa musharaxiinta ugu cadcad ee u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee, Khamiistii aynu soo dhaafnay ayaa ciidamada dowladda waxa ay ka soo qabteen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wixii war ka soo kordhana wararkeena dambe ayaad ku dhegaysan doontaan wararka la xiriira Roobow Abuumansuur. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa beesha caalamka ugu baaqay inaysan ka taageerin oo keliya ah la dagaalanka dagaalyahanada Al-Shabaab oo inta badan ay ka saacidaan dowladda Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Xuseen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka hadlayay madasha sanadlaha ee Dooxa ayaa waddamadii ka soo qayb galay ugu baaqay inay maalgashi ku sameeyaan Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Khayre oo afka Ingiriiska ku khudbaynayey ayaa sheegay in adduunka ay xoogga saareen in dagaalka waxa loogu yeero argagixisada lagu wajaho dagaal iyo militari. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in maalgashi dhaqaale, siyaasad iyo shaqo abuur lagu wajaho dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, halkii adduunka wakhti iyo qarash ay ku bixin lahaayeen keliya militariga. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa sheegay in Soomaaliya ay horumar ka samaysay dowlad wanaagga, la dagaalanka musuqmaasuqa, dhaqaalaha iyo siyaasadda.
Somalia today stands in a position where we've made progress on political formation, on economic growth, on security. But the issue is that the world has been focusing on terrorism and how to fight terrorism in nations like Somalia. You cannot defeat terrorism through military means alone. You defeat them through investing in political processes, through creating jobs, through fighting corruption, through inclusive politics where women, youth, vulnerable groups are empowered, through putting systems where people's hope and aspirations are seen through systems that they can recognize. How does, therefore, the world we live in today reflect the current realities? And why are we seeing new alliances made that are being made? The first, I think, question we need to look into: how can we address the growing unilateralism and protectionism policies that are being formed globally? How do we address the question of competition that is becoming what is replacing cooperation?
Inta uu socday kulanka sanadlaha ah ee madasha Dooxa ayuu ra-iisul wasaare Khayre la kulmay qaar ka mid a madaxda waddamada ka soo qayb galay shirkaasi.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay tirada guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Cabdi Siciid Muuse Cali oo ah la taliyaha amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in ciidamada u diiwaan gasheen dowladda Soomaaliya ay gaarayaan ilaa 9000 oo askari. Cabdi Siciid ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay horumar ku samaysay dhinaca amniga iyo qaabdhismeedka ciidamada xoogga dalka. Waxa uu sheegay in 9000 oo askari ay yihiin kuwa diiwaan gashan, islamarkaana leh koontooyin bangi, bil kastana ay helaan mushaarka ay dowladda ugu tala gashay. Saciid Cabdi ayaa sheegay in dib u habeyn xooggan lagu sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kadib markii uu madaxweynaha dalka uu ku guulaystay xilka haatan uu hayo. La taliyaha ammaanka madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in sanadkan 2018-ka keliya dowladda Soomaaliya ay diiwaan gelisay ilaa 5000 oo booliis ah, sida uu hadalkiisa ku yidhi, wuxuuna sheegay in mushaar joogta ay qaataan. Xildhibaanad ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegtay in deegaanada Galmudug aan laga khilaafsanayn ama looga kacsanayn dowladda federaalka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Saadaq Cabdishadane.
Xilli xiisadda ka dhalatay mooshinkii laga soo gudbiyey dhowaantan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay taagan tahay, ayaa haddana xildhibaanada baarlamaanka aqalka hoose waxay u muuqdaan kuwa si xoogaysan ugu sii kala qaybsamaya mooshinkaasi. Xildhibaanad Ubax Tahliil Warsame oo ka mida mudanayaasha baarlamaanka aqalka hoose, hadalla caro u muuqdana ka jeedinaysay kulan xildhibaanadu ay ku yeesheen Muqdisho, waxay sheegtay beesha ay ka soo jeedo iyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo deegaan ahaan laga soo doortay dadka ku dhaqan inaysan dowladda federaalka Soomaaliya khilaafsanayn, islamarkaasna aysan jirinin dad dowladda ka soo horjeeda. Xildhibaanadu waxay sheegtay dadka fowdada iyo qaska wada, waa siday hadalka u dhigtee, inay yihiin dad doonaya mushaar wax ka badan, hase yeeshee Soomaaliya aan lagu shaqaynin mushaar wax ka badan.
Mid mid wejiyadeenna ha loo qabto kaamarooyinka, mid mid ha loo qabto in xaq aan ku hadlayno ummadda Soomaaliyeed. Qof walba qofkay soo doorteen waa yaqaana. Kolay aniga beesha Sacada ay soo dooratay waa ii jeedaan, bannaankaan taagana, kolkaygaana u taagana, ninna ma iga daba hadli karo, nin iga daba hadli karaana ma jirto. Hataa idiin sheegaya, kulli beeshayda waxay raacsan tahay dowladda, kulli waxay raacsan tahay dowladda Galmudug, waxay raacsan tahay dowladda, wixii ku absheegtana waxay raacsan tahay dowladda. Waxaan rabnaa maanta hadday jiro sharci iyo dastuur aan u hoggaansanno dowladdeenna daacadda ah, dowladdeenna sharafta badan aan u hoggaansanno. Laguma shaqeeyo wax mushaar ka badan, laakiin dad raba wax mushaar ka badan ayaa qaylinaya, loomana hayo, loomana hayo. Hadal dhammaantiin iyo war quruxdiis xildhibaanadii horaa yiri ayaan ku daynayaa, ku soo aruurinayaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha, war annagaa dhibaataysan, war carruurteennii baa bannaanka jiifta, wax tahriib laga celinayo waa ayaga, shaqada dadka waxa loo samaynayo waa ayaga, war ayagaa u baahan. Nimankaan qaylinaya oo ilma adeeradeeya oo walaalaheeya oo xildhibaanada qaran ah, yaa la dhegaysanin baa oran lahaa, yaa la dhegaysanin baa oran lahaa.
Aad ayuu mahadsan yahay Saadiq Cabdishadane oo warkaasi soo koobaya. Baydhabo haddii aynu eegno, musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta khudbado ka hor jeediyey qaarkood xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi. Khudbad jeedinta oo xilligan ka socota magaalada Baydhabo ayaa musharaxiinta khudbadaha jeediya waxa ay sheegeen haddii loo doortay xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ay ka shaqayn doonaan amniga guud ee deegaanadaasi iyo horumarka deegaanada Koonfur Galbeed. Mid ka mid a xildhibaanada ayaa sheegay in wadahadal rasmiya uu la geli doono dagaalyahanada Al-Shabaab si loo soo afjaro dhibaatooyinka ay ku hayaan maamulka Koonfur Galbeed, sida uu sheegay. Xildhibaanada qaarkood oo aan weli jeedin khudbadaha ayaa lagu wadaa in ay la hadlaan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, iyagoona ka hor sheegi doonaan waxyaabaha u qorshaysan inay ka qabtaan deegaanada Koonfur Galbeed haddii loo doorto xilka ay u tartamayaan. Wararkeena dambe ayaadna ku dhagaysan doontaan wixii war la xiriira arrimahaasi. Guddiga joogtada ee aqalka sare ee baarlamaanka ayaa war ka soo saaray xiisadaha ka taagan magaalada Baydhabo, kuwaas oo ka dhashay xariggii Mukhtaar Roobow, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirasaaq Axmed Salaad.
Guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay war qoraala ka soo saareen rabshadaha ka taagan magaalada Baydhabo. Warka qoraalka oo ka soo baxay guddiga aqalka sare ayaa u qornaa sida tan. Guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare waxa uu guddoonsaday kulankiisii sagaalaad kala fadhiga afaraad oo ku taariikhaysnaa taariikhda 15-ka Disembar 2018, isaga oo guddiga gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah oo ku matalaya xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo xog ogaal u ah xasilooni darrada nabadgelyada iyo midda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu tacsi tiiraanyala u dirayaa ehelada iyo qoysaska dadka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday amaba waxyeelladu ay ka soo gaartay qalalaasaha iyo rabshadaha ugu dambeeyey ee ka taagnaa magaalada Baydhabo. Guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare, isaga oo walaac xooggan ka qaba xaaladda amni iyo midda maamul inay faraha ka baxdo, ayuu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo Inay joojiyaan colaadaha iyo qalalaasaha, ayna si nabadgelyo iyo wadahadallo ah ku soo afjaraan ismandhaafka ka taagan si loo soo celiyo nidaamka iyo kala dambaynta magaalada Baydhabo. Guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare waxa uu ugu baaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in ay si wadajir ah u dhowraan dastuurka iyo sharciyada kale ee dowlad goboleedka si ay u suurto gasho qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah. Guddiga joogtada ee golaha aqalka sare, isagoo si dhow ula socday dilalka iyo xasuuqa in muddo ah ka socday deegaanada iyo degmooyinka ay wada degaan amaba ay dariska ka wada yihiin qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada, oo ay ka mid yihiin Tuli Guuleed, Deeka, Mooyaale, Shiniile, Faafan iyo Feeracad iyo tuulooyin kale oo dhaca xuduudka ay wada degaan Soomaalida iyo Oromada, isaga oo xoojinaya nabadgelyada iyo wada noolaanshaha qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida, waxa uu ugu baaqayaa mas-uuliyiinta deegaanadaasi inay si degdega u soo farageliyaan dagaaladaasi si loo joojiyo colaadaha soo noqnoqday ee deegaanada kor ku xusan, kuwaasi oo sababay dilal, dhac iyo barakac iyo burbur hantiyadeed. Guddiga joogtada ee goluhu waxa uu ku baaqayaa in shacabka iyo qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalidu in ay joojiyaan colaadaha ka dhex taagan kuna noolaadaan nabadgelyo iyo deris wanaag, isaga oo dhowraya nidaamka iyo shuruucda caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha.